Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Ramadaankan ramadaankiisa kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Soonka aan soo soonnana Ilaahay ha naga aqbalo. Kuwii qayrkiisa Ilaahay uu soo xejiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Soo dhowaada. War baan wadaa caaway oo laysoo gaarsiiyey oo deg dega oo aana been kaaga sheegeen oo xaqiiqa. Waxaan kaa codsanayaa dadka ay qusayso inaad la wadaagto. Shalay dagaalkii ka dhacay Budbud, aniga war baa layga soo gaarsiiyey, laakiin waqti aan inta wax ku soo duubo ama aan life ku soo gala maana haysan. Waxaa layga soo gaarsiiyey shalay markay 11 o'clock ahayd saacadda Soomaaliya, oo ay 5-tii subaxnimo ahayd, ama 5-tii subaxnimo aan dhihine, 11-kii subaxnimo markay ahayd, ayaa nin deegaanka ah oo Budbud jooga isoo wacay. Anteenaduna markaas way shaqaynaysay. Wuxuuna igu yidhi meesha la yidhaha Habar Gacalo iyo Darqoojis qawaariijtii oo dhan alla iskugu keena Galgaduud joogtay ee ciidanka u sheego, dadku way ku dhegaystaane usoo sheeg. Anna wakhti maan ahaynoo shaqan ku jira. Caawa mid taas ka daranaan idiin wadaa, sheergareey oo ciidamada gaarsiiyey. Waa inka codsanayaa, please, please, waa inka codsanaya, gaarsiiya ciidamada. Caawa taas oo kalaan idiin wadaa. Qawaariijtii Galgaduud shalay wax ku soo weerartay, haddana galabta maqhribkii go'aanay u fariisteen. Go'aankay u fariisteenaan caawa kuu sheegi rabaa. Gaarsii saraakiisha. Aniga inay dad badan fiirsadaan muhiimi ma aha. Hal nin oo meeshaas aaftaa jooga inuu warkaan helo keliya muhiimi ah. Warkaygana si fiican u dhegaysta. Waxay go'aan ku gaareen, maadaama berri ay ciid tahay, la faraxsan yahay, inay ka faa'iidaystaan ciidamada. Waxay ku tashadeen inay weeraraan berri subax ciidanka jooga meeshaan la yidhaahdo, markii laga soo taga Ceeldheer, Caws Weyne iyo Caliyabaal iyo meesha dhexdooda ka dagaalamayay. Ciidankaas inay awooddooda berri iskugu geeyaan oo ay weeraraan, ama caawa weeraraan, ama xilligay kii ay hadda kanoo kale soo weeraraan ay weeraraan, awooddo dhan isugu geeyaanay ku tashadeen. Ilaahu markhaati iga hada caawa inaan sheegay xil guntada kasii hor dhacay. Waa soo helay warkaas, ayaga dhexdooda laga soo baasay. Xaqiiq runahan kuu sheegayaa, nimankii ayaka ahaa shalay Budbud jab weynaa ku gaaray. Xogan ka soo helay meydkooda iyo dhaawacooda. Maanta waa la kala duugi waayaa la yidhi. Dhulkii iyakaa isugu tageen, tiradii ka bateen, dhaawacooda meelay geystaanay la'yihiin. Xataa waxaa la ii sheegay niman ay si xun xabada ugu yaalleen sii dhammaystireena la ii sheegay. Warna adeerow, ciidanka jooga Caliyabaal iyo Ceeldheer dhexdooda caawa iga gaarsay warkaan, ammaano kugu yahay, oo waxaad u sheegtaa inay nimanku ku tashadeen caawa inay ka faa'iidaysanayaan bisha Ramadaan, oo ay dhaheen maadaama bisha Ramadaan aan dhihina iidda ay ka faa'iidaysanayaan, ay dhaheen maadaama la faraxsan yahay, ciidankuna waa faraxsan yihiin, wax walbaa farxadaa meeshaas ka socota, waa markaan ka faa'iidaysan lahayn, inay ku tashadeen xilligay idin soo weerari lahaayeen. Anigu idiin sheegi maayo, laakiin heegan inaa geshiin ayaa laynka rabaa, inaad iska dhicisiin nimankan. Inaad sugto kuma fiicne, adigu inaad weerartay ku fiican taha. Maalinta farxadda ruuxeedaba ku cibaadayso, cibaadadaadii iyo farxaddaadii oo dhanba ayaka ka dhig. Wallaahi haddaad sugtid oo bilaahi, war nin aad taqaano qarax keliya kugu soo socda, war nin aad taqaano waxaan qarax ka badan kuu keenayn, maxaa u sugtaa adiga? Ii sheeg, maxaa u sugtaa? Waad ogtihiin lifeka inaan iska daayey, laakiin hadda lifekii waa soo celinayaa. Waxaan u soo celinayaa lifekii, waxyaalo badan oon ka digi jiray ayaa iga lumay, waxyaalo badan oo iftiimin jiray ayaa iga lumay. Waxaasoo dhan markaan iftiimiyo, nimanku waa ay dhegaysan jireen, geedahooday ku dhex dhuuman jireen. Khawaarijta waxaan u sheegayaa diyaaraddii in la amray oo ay duqayn doonto, socodkoodana ay la socon doonto, xabad xabadna loo toogan doono. Waa i dhegaysatiin, meeshaana waa ka buuxdiin. Sidaa aniga ila dagaashiin Facebookan ka arkaa, sidaa ii report garaysiinaan arkaa, sidaad iiga soo horjeediinaan idin arkaa, khawaariij haddaad tihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaa, reportkiin waxba iga dhibi maayo. Aniga ummadda Soomaaliyeed ayaan meeshan u fadhiyaa, khawaariishaana la dagaalaya. Dhulka ay khawaariij degan tahay aan rabaa in laga fuuqsado, la dhammeeyo. Haddaan anigu qabiil iyo qabiil iyo cid kale aadayo, dagaaladaas Laasacaanoodii waxaasaan ku dhex milmi lahaa, halkaasaan ka dhici lahaa. Aniga waxaan ka hadlaya qalbigayga ka soo baxayaan, afkayga ka soo bixi maayaan, iska dhihi maayo. Waxba interest iguma jira videogan hadda aan kuu duubayo, wax iigu jira male. Waa ka maarmaa inaan iska joogo oo maaragta aan faraha ka qaado. Laakiin waxaan rabaa wiilka hooya dhashay oo hooyadu dhashay hadduu wax soo badbaadiyey, hadduu taariikh sameeyey.
Inuusan iga fiicnaynan aaminsana kaalintuu asagoo ka soo galay taariikhda Soomaaliya. Xataa kama geli kare qayb ka mida inaan ka qaato. Adduunku qofku intuu nool yahay waxbuu soo kordhiyaa. Inuu cuno oo cabo keliya meesha adduunku Ilaahay uma keensan, inuu wax soo kordhiyaa loo keena, asxaan uu sameeyo. Wanaagyada aan samaynayay ka mid tahay inaan khawaariijta la dagaalo, ciidanka aan uga digo, meel walba ay wax ku maleegayaan aan war ka keeno, aan dabagal ku sameeyo. Darqoojis meesha la yidhaahdo iyo Habargalo meesha la yidhaahdo, Habragalo miyay ahayd? Haa, Habragalo meesha la yidhahdo, Darqoojis meesha la yidhaahdo. Shalay nin jooga Budbud ayaa ii soo gudbiyey, Ilaahay waa igu ogyahay, inuu yidhaah iyadoo xabaddu dhicin oo ciidanka lasoo weerarin labadaas meel kadib xil guntadow ciidankii ugu badnaayaa la keena. Ka soo hadal ina adeero, ka soo hadal. Aniguna firaaqa maana haysan, shaqaan ku jira. Waana sidaas daraaddeed anoo xogta hayay inaan maaragtay in adeero macaano lifeaan ku jiraa, ma lifekan kaa waraystaa? Yaa lifeaan ku jiraa, ma lifekan kaa waraystaa? Ka carar hadda Xasan Sheekh usan meesha kaa dhegaysana sarkaalaatee. Haa, marka waxaa waaye ilma adeerayaalow, gaarsiiya, gaarsiiya ciidamada jooga Aadan Yabaal, may Cali Yabaal iyo Caws Weyne dhexdooda oo nimanka cayrsanaya ayaantan oo dhan oo Ceel Dheer ka yimid. Ii gaarsiiya, waan ka codsanaya, codsi gooniyey aniga ii taha taas. Haddaa gaarsiisid nimankan, aniga halkan way iga dhegaystaan, weli iigu jiraan, futaday dhulka ku dhufsanayaan, in laga diyaar garoobayna ogaanayaan. Adiguna waxaan kaa codsanayaa askariga inaad weerartid ooda maaragtay ii sheeg, ooda maaragtay ii sheeg aada sugin. Waxaan kaloo rabaa oon caawa rabaa insha Allahu tacaalaa inaan afka ku dhufto anteenada Hormuud oo la yiri waxay demisay teleefonkii Budbud ama anteenadiyaa laga jara qadka. Aan rabaa caawa dadka Soomaaliya inaan taas ka qanciyo. War Hormuud Budbud aan ku soo hormarayaa. Budbud khawaariija waxay haysata dhowr iyo toban sano. Hawiyow, caqliga inuu shaqeeyo dadka bini'aadanka aa la rabaa. Budbud dhowr iyo toban sanaa khawaariij haysatay. Hawiye caadiyana kuma noolayna, khawaariijaa ku nooleed. Qoladay rabaan ha ka noqdeen Hawiye, ilaahu Wacaysle may noqdaan, ilaahu maa qolo kala noqdaan. Wacaysle oo khawaariija ayaa meesha deganeed, anteenadana haysatay. Miyaan isku diidanaa caawo taas? Hadday ku hareen oo anteenadii weli dhex fadhiyaan, mabdi iyo khawaariijtay aaminsan yihiin. Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo anteenadiisi iyo Hormuud iyo yaa lagu marmarsiyoona khawaariijta anteenada haysata iyadaa dansataa la yidhaahdo. Axmed Nuur waxba kama qaban kara anteenadaas. Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu ka gooye male. Anteenada Budbud ku taalla xoogaa lagu haystaa, xisaaba uga soo inay xisaab uga soo xaroonaan laga yaabaa xataa oo xoog looga haysto anteenada meeshaas iska gaarsiiyey. Ha, oo xisaab la'aan meeshaas ay ka socotaa laga yaabaa. Anteeno walba oo khawaariijtu dhex joogaan Hormuud kama taliso, runtaana sheegaynaa maantay. Dhaqaal ha ka soo galo, laakiin Hormuud go'aanka lagu daminayo iyo go'aanka lagu daarayo midnaba ma leh. Hormuudaa anteenadii dimisay, Axmed Nuur Cali Jimcaala ka shaqeeyey. War Axmed Nuur Cali Jimcaale khawaariijta maa ka soo dhaxaldo hadduu nin khawaariija yahay? Ma ahan khawaariijte. Axmed Nuur Cali Jimcaale, Hawiyow, adinkoo ii sheegeen telecommunication iyo isgaarsiin lahayn oo magaalada Muqdisho garbihiisa inkugu keena halow wax la yidhaahdo oo dadka inla sima oo maaragtay internet idin bara oo wax walba idin bara oo caalamka inla jaan qaada oo caalamka aad la jaan qaadeen, inaad garaafaysaan ninkiina inkugu nool oo aa nin walba kii inkugu noolba maalin walba aad ka laalaadsataan, sharaf idiin noqon mayso. Fekerka gaaban iyo caqliga gaaban oo cidiyaha hoostooda ha layska daaya. Axmed Nuur Cali Jimcaale intuu Soomaali u qabtay aa ku filan, intuu wax ku sadaqaystay, intuu meel wax gaarsiiyey, intuu shaqa abuur u sameeyey. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan shaqa abuurkaas ma samayn karta xataa hadday 20 sano hadda kabacdiga joogto. Waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, Soomaali kala bar isagay u shaqaysaa Axmed Nuur Cali Jimcaale. Nin khawaariijoo marka ka dhex shaqaysanaya oo anteenadii ka qaatay oo halkaas yiri anteenaduna hadda meel walba kama xirnade, meel walbaa laga furayaa. Sida runta iyo xaqiiqda markii la aado wey, taleefonka Soomaaliya meel walbaa laga isticmaalaa, khawaariijtaa wadata, kuwii la xirxirayay ahay maalin dhoweed. Marka in loo saarayo oo Facebookya ay soo qaataan anteenadii Axmed Nuur Cali Jimcaalaha ka dansay askartii oo mishinka wax kooga war ayakaa dansanaya. War ninka u jooga xataa adiga ku dhex jooga, adiga askariga ma la iskaa kaa xira derajada? Ma waxaa tahay nin derajada qabiil loogu xira maata? Ma kaartooyinkii dagaal iyo khawaariijta ka baran weyda, maaragtay xirfadaha ka baran weyda? War ninka caanaha keenaya iyo ninka tuulada imaanaya Oo kaa carraabaya warbixin inuu kaa geynayo soo mogid, meeshaa degantaa inuu sheegayo soo mogid, intaa tire dhantaas inuu sheegayo soo mogid. Maxaa ii sheegaya marka nin anteena dhex fadhiya? Anteenada hadduu dansada isagaa qawaariije. Ma waxaa caawa bari rabtaa nin qawaariijaa taa anteenada iga damiyey? Waxaas iska ilow. Waxaan aniga aaminsanahay xil guntadaa saraakiil meeshaas joogta, ama ciidan beeleed ha noqdo ama saraakiil ha noqdo, dagaalkii shalay ka dhaca Budbud inay wax ka ogaayeen, sababtoo ah ayadoon xabaddu bilaaban ayaa loo soo sheegay nimanka ayakoo ugu tiro badan inay joogaan Darqoojis iyo meesha la yidhaha Habargalo. Markaase waxay dhaheen subaxdii aan iska waardiyeynaynaa, caawa 9 saacan dufaac ka gelaynaa. 9 saac maxaa waaba kuu muuqdaan, 2 kilomitr kuu jiraan, 3 kilomitr kuu jiraan. Maxaa shalada hore dufaac uga geli weyd? Qaraxyay nagu soo weerareen, waana argagaxsheen. Waxaas lama yeelaayo. Rasaasta Xasan Sheekh hadba uu baabuurta ku raro oo hadba meel looga soo tegayo nimanku qaar qaadanayaanna waa wax saraakiisha taleefonkooda ay ka dhex arkeen oo loogu soo shubay EVC a loogu soo shuba ahaan, lacag ahaana loogu soo shuba. Nalama qaldi karo, bini aadanka maskaxdiisana laguma ciyaari karo. Anigu lifekayga waa soo celiyey, waxaana u soo celinayaa raggii aan la xisaabtami jiraan la xisaabtamaya. Rag baan sii daayey, saraakiil badanaan sii daayey. Odawaa afkiisa xala wuxuu ugu qudbeeyey ciidan macawisleey, ma ku xamanayo, waa bil Rabadaana caawa dhammaatay oo Ilaahay igu ogyahay. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh waa noo xanaaqsan yahay, hadduu maqla Budbudaa la qabtay, xilalkanagaan ku weynaynaa, xilaa la ilaalsanayaa, xil aa la ilaalsanayaa, xilalkanagaan ku weynaynaa. Niman macawisleey oon warsaday aa afkooda iga yiri, ma kaartaan lahayn, ma khibradaan lahayn, sidee ay ku dhacday magaalo dhexdeeda maalin walba in la dego oo ciidanka lagu soo weeraro? Ma ciidankaa la jebinaa? Aawo nimanka taliyayaasha ciidanka taliyaha lugta meeye? Ma wuxuu ugu talagalaa Odowaa meeye? Magaaladayna arka, baabuurtii tiknikada halkaasay degantaha, ciidankiina halkaanay dhooban yihiin. Qofkii magaalada yimaadana qawaariijtii warbixinaa u geeyey, halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaasay degan yihiin ha yidhaahdo. Adigana ha lagugu soo daatay 6 saac, weliba habeenaa lagu gaadi jira, weliba 6 saac tabardarradaada iyo kaarta xumadaada 6 saaca lagu soo daato. Ma dhegaysanayno. Saraakiilaa wax ka ogeed arrinkan, hana la baaro, ha laga barto dagaalada qawaariijta meelihii ay soo weerareen oo hore ha laga barto oo askarta ku soo weerareen. Nimanka la yidhaahdo Gorgor magacaa wadatiin ee wallaahi inayna askar ahayn. Gorgor magacaa wadatiin, meeshii la arkaa ma laydin dul fuula adinka? Ciyaal yar yaroo qoryaha ku xaragooda maatiin. War qoriga xaraga maahan, wadnaha lagala baxa dadka. Qoriga xaraga maahan, lagumana xaragooda qoriga. Dadka wadnaha kala baxa. Markii baabuur qaraxa aragtiin baa sii jeesan, dhabarkaa jeedinine iska dhiciya dadka labada xaniyood allinka siibi. Nimanka cararaayo oo meel kasta kusii cararayo oo idiin istaagi karin, inka yeeli mayno mar dambe, ma inka yeelayno. Nimankii magaaladaasay qabsadeen oo beledkii dhex degeen oo qof walbaa u jeeda meeshay degan yihiin. War magaalada deg, ciidan luga u dirso, laakiin gaadiidkaaga iyo meeshaa degantahay yaa lagu arag, laakiin ciidan lugoo ka arrimaya u dirsa dhexdooda oo baabuur baabuur wata, hal baabuur wata. Galbihiina ragga jananada iyo ragga maaragtay saraakiisha iyo ragga darajooyinka loo xiray, darajada waxaa lagu xiraa ninku inuu maskax leeyahay oo uu leeyahay kaartooyin leeyahay. Waa inaa maskax la timaada meesha lagugu ogyahay caawa iyo meesha berri lagugu ogyahay intaba waa inaad ka wareegsataa, meelo kale aad degtaa, laakiin ha soo foocaarin meel maalin kasta meelaha soo taagnaan. Ciidamadii shalay ku dhintay Budbud, Ilaahay jannadii Firdows ha gooye. Bil Ramadaanay dhinteen, qawaariij gaalaha dishay oo gacan ka xaqdaranaa dishay, Jannatul Firdowsay galayaan. Qof adduunkan ku waarayana ma jiro, qof ku noolaanayana ma jiro, laakiin qof walboo magacu uga tagaa, nuucu u dhintaa qof walbaba. Nuucaad u dhimanaysana Ilaaha kuu qoray. Adoo ummadda Soomaaliyeed dhabar ka tooganaya haddaad dhimatid, ehlow naaraa tahay, Ilaahay baad ka furatay. Adoo ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya haddaad dhimatina, ummaddii Soomaaliyeedna wanaagaa u samaysay, ehlow jannaana tahay. Qawaariijta culummadii Soomaaliyeed oo dhan inta telefishinka qaranka soo istaagtay waxay dhaheen waa gaalo, muslim maahan, iska dhacsho Soomaaliya. Haddaa ku dhimatay gacantiisa miyaada ehlow janno ahayn? Culummadanadu waxay sheegayeen been? Diintanada maa been laga sheegayaa? Diinta aan haysano diin sax oo 100% soo maahan? Waxa ay culummadu kuu sheegayso adigu nin haysta maahi, diin soo diin ma haysato, islaam maahi. Culummadu waxay kuu sheegaysa dhegtaada ku dhaco, ninkan waaba ku cibaadaysaneeba, jannaad ku gelaysaaba. Maxaa ka baqdaa uga carartaa? Maxaa maalin walbaba xabada soo rida uga carartaa? Midda kale, xabadda haddaa u cararta inay kugu dhacaysa miyaad moogta? Inaad dhimanayso dhaawacmaysa miyaad moogta? Bartaada nin raga haddaa taa ku dhimo, waa haddaa askaritaa caawa kula dardaarmo. Secondly, magaalooyinka la dhex degayo hadday saraakiisha qawaariijta wax la wadin oo dadka shacabka la dhex fariisanayo, ha la joojiyo. Anugu waxaan aaminsanahay taliyaasha ciidamada arrimahan dayaca ah waa arrin taleefanadooda EVC kusoo dhacaysaan isleeyahay. EVC aa kusoo dhacaysa because amarka ciidanka ay meesha ku degayaan taliyaashaa bixiya.
Taliyaha lugta iyo taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, labadooda amar ka bixiyey. Halkaas degaya, halkaas degaya, halkaas degaya, iyo taliyayaashooda hoose aa bixin kara, xataa taliya unugaa bixin kara. Laakiin waa inay arrin guud oo laisla wada ogyaha taliyihii kale ka haystaan wey. Aad baan uga xumahay waxa meeshaas ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, ha lagu cimri qaato. Qawaariijta meeshaas taagan tabar male, laakiin hala iigu diga caawa ciidankii joogay Caliyabaal meesha la yidhaahdo oo ay nimankii ku tashadeen galabta maqribkii inaan ka faa'iidaysano laba meelood, inaan ka faa'iidaysano labadii meelood. Meesha kale waa macnaha qofku waa ii sheegi diida, laakiin meeshuu afka iigu dhufto waa Caliyabaal xaggeeda ciidanka joogay caws weyna ka dagaalamaya. Meesha kale laakiin ma sheegi karo meelay tahay. Laakiin nimankan laba meelood inay dhaheen mid ka mida hadday noo fududaato aan ku dhufanno, meelna aan magaceedii helay, meelna magaceedu uu isoo maaragta weli iigu maqan yahay, aan caawa idiin sheegayaa hala gaarsiiyo. Qawaariijtan way jabtay, ibir waaye, tabar male, dagaal bareera kulama soo geli karaan. Laakiin heshiis markay ay meesha heshiis ka jiro, dagaal bareera way kugu imaan karaan, 6 saacna way kugu imaan karaan. Baabuurtii dhinacyo ka kala dareerta, taliya hebel dhinac u dareera, Sane Cabdilla dhinac u dareera, Jacfar dhinac u dareera, haa taliyihii oon Gorgorna dhinac u baxa. Ciyaalka yararkaa meesha yaan lagu halaagin. Waxaan lagu heshiiyo taleefanada efiisada kusoo dhacayso, Xasan Sheekhna lagu dhabarjibinayo, annagu waa fahansanay. Yaan lagu halaagin ciyaalka askartaa meesha oo magaalooyinka la dhex dejinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay in mishinkaas wax laga ogaa waa dhaarta caawi. Nin weynaana ciidankana ma dulminayo, ragga saraakiishaana ma dulminayo, laakiin mishin wax laga ogyo ah. Ma nimanka 6 saaco duhurnimo idiin soo fariistay meeshaan la yidhahdo Habargallo, Habragalo iyo meeshaan la Darqoojisaad arki weydeen oo u muuqata Budbud oo dadka oo dhan ay soo sheegayeen. Anoo xil guntada halkaas jooga la iisoo sheego la ciidanka uga dig. Ciidankii ugu tirada badnaa oo ugu tirada badnaa soo fariista anteenada intaan la jarin. Aad iyo aad ayaan idiin jeclaa, waa idin salaamayaa. Lifekii karbaashka ahaa oo beerka la iskala baxayana waa soo celshay. Barnaamijyadan sheergareeya, meel walbana geliya. Ciidanka meeshaas joogana qof ka mid a haddaa taqaanin igu dira. Muhiim maahan inaan idin idhaha dad badan ha sheergareeyana ha gaarsiiyeen, laakiin muhiim waxaa ah qof aad taqaanid ciidanka jooga Caliyabaal iyo Caws Weyne dhexdooda ciidanka jooga fariintan igu gey. Aadaan idiin salaamaya.